Adigu hadal inaad ka hadasho. War haddii xabadda dhacdo bicidyaani ilaa kasa gadaashooda gasha maanaanu ku aqoon. War sagaashii war ma dheer hadda markii safarkan kii ka horreeyey oo 2026-kii marka waxa uu Xasan Sheekh joogay, xabadaha markay dhaceen maxaa ka dhacay Gaalkacyo gudaheed? Cabdiweli Caligaas muxuu ku hadlay? Ilaahay laga cabsaday, muxuu dhahay? War wax kasta waa ogolnahay, baabuurtiina meel kasta inay tagtaa ogolnahay, war qudaarta soo gudbiya, war xabadda naga daaya, war dadku way dhammaadeen. Soo ma dheheen Cabdiweli Caligaas? Niyow intee ku noosha niyow? War maanta la joogo, maanta caaw haddii xabad dhacdo intee galay? Arniyo iska faan. War anagaa ku dhex joogan Cumarow. Cumarow, nin maskiinaa tahay, loo taliye walaalo, caawa lagu iibsanaa wallahi. Hadda adooga haddaa sheegto gurigiisa lagu tagaa, waa laga soo wadaa. Niman wiilal heer Hilow laa soo wadaay, wir guriga adoogaa tilmaam, caawa laga soo wadaa niyow. Marka niyow nin maskiinaa tahay, hadalka iyo faanka naga daa. Waa ku salaama Cumarow, wallahi tibtob darar dhexa waasim.
Mid kale u saaraysaa.
Waay.
Waxqabadna ii saarada, ii saar.
Anaa u degay, abay, hadda Anaa u degay.
Sii daawaya, sii daa, waa soo qabanaya, sii daa.
Waaya, bismillaahi araxmaan. Horta Soomaaliya dhegaysta. Horta waxaad tidhaahday Leelkase iyo Dhulbahanta horta ku rafato, waxaad tiri way ku difaacaan. Waayo ay Leelkase iyo Dhulbahanta markay anigay difaacayaan oo ii imaanayaan, wiilalka Abgaalow, wiilasha Abgaalow, ilma adeerayaal, ininku xiniya inuu kuma jiraan miyaa? Ininku macaar caaraad ahaydeen. Geesi markuu ku hayay waa inaan gumoobayay giyiga aan isaga guuro. In adeer maalintaa maxaad garab u siin weyday? Maxaad maalintaa ugu imaan weyday? Maalintaa ficil maxaad ugu muujin weyday? Haddaba ininkoo dhan inadeer macana addoon fooqal addoon baa tihi, midga fooqal midgaa tihi, iskuma hiilisaan. Midba maalin baan ka dhaansadaa, midba maalin baa horta saa raba u dulleeya. Aniga waxaad tidhaahday dad baa la soo qabtoo lacag laga qaaday. Markaad leedahay dad baa lacag laga qaaday oo baad baan ka qaadaa oo xiniyaha ay kugu jiraan, xiniyaha dadka aad baad kaga qaadisay, gurigaagii iyo barkadaadii iyo ceelkaagii iyo deegaankaagii maad ku xuraysatay? Ilaa waxaad leedahay nin baan lacag ka qaaday. Sidee baad nin lacag uga qaadi karta adoo gurigaagii, ceelkaagii, carshintaadii adoo ka tegey? Bal oro inaad diiliye aloora soo dhegayso. Malaka mawdku wuxuu ka dhow yahay gobolka Bari barigiisa. Dhulkayagii reer Mahad baa haysta, ceelashayadii reer Mahad baa ka cabaya. Orod soo dhegayso ina Qaybdiid, Cabdi Qaybdiid soo dhegayso. Saddex degmaa Puntland laga haysata. Inadeer orod isqabadsii horta adugu. Marka inadeer macaane, haddaad nin raga kaloosa tahay, marka aan suldaankiisii aan Sacad gowracay, Allah u naxariisto, gacantu kaga dhacday boqorkeena diid ee inadeer Hobyo iyo Xarar Dheere markuu inadeer kugu haystay oo abwaankaagii intuu gabiyo Xamar au kugu imaanayey oo hal sana iyo bar au ku baryay au gabay ka tiriyey, sanad iyo bar baan ku jiray socod hablayntii markuu ku hayay awlaa Hobyo godan baan ka hajiray, maxaad garab u siin wey kaad wiilka Dhulbahantiya wiilka Leelkasi aad ku haysid? Inaad wiilka Leelkasi iyo wiilka Dhulbahanta waa laba laandheere, waana laba libaax. Anaa hadda kuu sheegaye, laakiin weligee walaal uma baahan. Laakiin haddii layga adkaan lahaa walaala way imaan lahaye. Laakiin adiga iyo awowgaa iyo kii ka sii horreeyey intaba waa ka adkaaday. Aniga aabbaha, anigu markaan garaacsaday waxaan ku garaacsaday aabbahay oo aabbaha ka cararaya. Aabbahayna wuxuu ii sheegay awowgii inuu u sheegay inaa awowgay ka carari jiray. Hustariga kooriyaa la taagway inaad ermaan kamana jawaabi kadhib. Anigu Hawiyana boqolaal gee baan duldhigay. Dhafandhaafka suuga iyo shulkaha dhuuma wadaqaaca maaraha markii lagu dhildhilay dhamacda baaruudda dhaloosha iyo kaymaha Hawiya xaarkooda dhob sidii geel dhur waa galay bankay dhababaceeyeniyo. Xilligaasaa walaala lagugu hay adaa naloo jawaabi karniyo. In adeer macaan annaga nooma imaa kadhib. Dhulkaagiibaa dhudha iyo wadaan may daraan dhuuxii gududeed baa lagu haynayo, barqaa lagaa diranayo. Marka inaad adiga xiniya kuguma jiraan, geesina xiniya kuma jiraan. TikTok inaad ka hadashaan walaala, TikTok baan iskaan baray, because TikTok wiilka inaad Gabooye ama wiilka Madheebaan iyo ka Ugaadeen iyo ka Majeerteen iyo ka Saacado ha kaftama. Addoon iyo gumaystihiisi Maraykan iyo inaad waxaa ku wada kaftama Maraykan iyo Eritrea ku wada kaftanta. Maraykan iyo Eritrea ma isku awoodba? Maraykan iyo waddanka la yidhaahdo Jabuuti ma isku awoodba? Inaad Maraykan iyo Jabuuti oo kala kalanay. Marka inay hadasho walaala waa TikTok. Miyaynu maanta godad joognaa? Miyaynu maanta waxaanu joognaa meeshii la odhan jiray Boqolooc? Ma joogno. Marka in adeerka in adeer markuu calaacalayay 91-dii markuu ooyayey baad garab siin lahayd, 2013-kii baad garab siin lahayd. Maantuu garab kaaga baahan yahay nabadoon. In adeer ninka la Geesi waa la gumeeyey, waa la baxdilay, wixii kasta oo xumaata oo qof lagu sameeyana waa lagu sameeyey. Ragna iskama celin karno, dadna adoo Abgaala u ah.
Suldaankiisi baa loogu duldilay, dhulkiisi baa lagaga dulqaaday, sidii doonaa loo yeeray. Inaad waxba uma qaban kadhib. Hadda hadday cuqbadhina kaalay ma imaan kadhib. Waxba inadaas anuu Hawiye oo dhan baan isku dirnay. Hawiye oo dhan, Hawiyaba dhammaantiis anay ii hundhurayaanoo ciil bay dibnaha hiigayaan. Tan iyo Haabiiloo haamaan ku raray wiilashii haarufta lahaa. Nabad baad u wada heelan tahay, helina maysa. Maxaa loo halahali? Dagaal waa horleeyay, nabadi adeer ma jirto, ha ku fekerin. Marka Hobyo la joogo oo Mudug la joogo, walaal, nabadi ma jirto. Waa inaad aniga iga hoosaysa, waa inaad aniga magani ahaataa, waa inaad kabaha ii baalashtaa, waa inaad tiradaa boqor, boqor, kabii mee kaa booroobeen. Haddaadan saa dhihin, walle iyo bille inaadan noolaan karin. Inaad macaana TikTokna layskama xoreeyo geesiga kan inadeer.
Sida inaad
MJBC baa laga xiraya. Horta niyahow, kan meeshan fadhiyo horta waa Majeerteen, Daaroodka kale waa kasoo laabanaynaa. Horta wuxuu yidhi qarni ka hor awowgii baa awowga ceyrsanaya. Horta waa beentaa baa ku sheeg, been baa ku sheegta. Qarni ka hor 1900 markii loo laabto, Faarax Koyto waa abwaanka u weyn beesha Majeerteen. Rag ciraable baa lagu ogaa, laba cadceedood oo cayrow calafka aad boobtay ee curudada leese qaalmaha cudoon waxaa lahaa reer Cigaal qalafe, haddaan cuudda Daarood la jaban waa lagaa celin. Hadda waxaad Cumar Uji ku haysay, anugu waxaan ahaa nin Majeerteena, nimankaa Dhulbahanta uma wacdo. Qarni ka hor Faarax Koytaa dhahay, nin adiga laf kula ah oo Cumar Maxmed kula ah wuxuu ku dhahaya haddaan cududa Daarood la jabin waa lagaa celin. Daarood baad u cataabaysa. Adiga iyo awowgaa miyaadan isku af ahayn? Adiga iyo awowgaa baan isku af ahayn. Waxaad leedahay Daaroodka kale uma jirto. Awowgaa baa qarni ka hor ku calaacalayay, rag ciraable baa lagu ogaa, laba cadceedood oo cayrow calafka aad boobtay iyo curudada leese qaalmaha cudoon waxaa lahaa reer Cigaal qalafe, haddaan cududa Daarood la jabin waa lagaa celin. Horta qarni ka hor saas baa lagu kala garaarsaday. Qarni dambe markii loo soo laabtay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhacday, Majeerteen waa qabiilka Soomaali ugu jilicsan, waana sababaynayaa. Maanta ma waxaa jira qabiil Soomaaliyeed ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay dhacday kabacdi la qabsaday oo Majeerteen ahayn? Waa maya. Waana caddaynayaa, taariikhdana reality baan ka sheegaya. Nimankaa Isxaaq Daaroodka waxay la dagaaleen Maxamed Siyaad Barre. Ma cid u tagtayaa jirta oo Habargidir cid u tagta baa jirta? Ma Abgal cid u tagta baa jirta? Laakiin Majeerteen waxaa ka dhaansaday odayga Xasan Daahir Aweys. Inta dhulkooda ugu tegay buu wax kasta inta u meeriyey buu koodii ugu weynaa Cabdullaahi Yuusuf xiray. Majeerteen haliyey ka weyn Cabdullaahi Yuusuf may leeyihiin? Xabsiga Boosaaso buu Xasan Daahir Aweys dhex dhigay. Yaa qirsan awowayaasha YouTube-ka laga daawo kara iyadoo la wareysan dhahaya Xasan Daahir Aweys baa intana qabtay buu maxaabiisteena labadii nin oo Majeerteen xilliga ugu weynaa, Abshir Haamaan oo nin Ciise Maxamuuda iyo ninkii Cumar Maxamed Cabdullaahi Yuusuf bay ahaayeen. Xabsi baana ku xiray Boosaaso, deegaan Majeerteen baa inta dhex tegay baana ka soo dhaansaday anoo nin Habargidira. Gumaysiga aad ka hadli karta maxay tahay? Qarni ka horna awowgaa saabuu lahaa, qarni dambena awowgaa Boosaaso buu awowgay awowga ku dhalfaynayay, buu dul joogay. Cumarow, horta taariikhdu sidaabay kala tahay. Warka caankii markuu goobta ka baxay ee godobta la kala ootay, godobyo la kala qaba dhammaan gebiga Soomaaliya, ragga qaar gurgoodiyo loogu yimid goodis uufaana war ninkii goonka ku jabshay geniga kaa qaata garafka Boosaasiyo ninkii amarba gudbaaya geysiga Awasmeeye cid kale goolkaama dhalisin. Gumaysiba hadda ka hadlaysa ka Boosaaso lagu qaadqaadayay oo awowayaasha Xasan Daahir Aweys inta qabtay musqulaha dhexgelinayay ahaayeen. Soo awowayaasha Cabdullaahi Yuusuf ahayn ka kugu weynaa? Hadda waxaan maqlayay mid dhahay Etoobiya Cabdullaahi Yuusuf Xamar buu yimid. Cabdullaahi Yuusuf kii adeerkii Xasan Daahir Aweys ugu xirnaa Boosaaso miyo oo ah soo maaha? Doodadii muxuu aniga Boosaaso inta uu tagay dhulkiisa anigu gumaysanayay. Cabdullaahi Yuusuf Xamar waxaa keena waa 70,000 oo Etoobiyaan baa keena ee asugu xaniyo uu leeyahay iyo xaniyo Daarood iyo xaniyo Majeerteen midnaba kuma imaan. 70,000 oo Etoobiyaan baa horkacayay. Hadduu Cabdullaahi Yuusuf wax dad iska celi kara, awowgii Xasan Daahir Aweys Boosaaso kuma dhex xirteen. Keynadiid baa ka hadashay. Dee Keynadiid waa ninkii khaniiska ahay ee markabka la saarta wey. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baana ka gabiyaya, taariikh historygeena ku jirtaa. Talyaani buuna watay weligiis ilis. Majeerteenkuna mid baa inii sheegayaa, Majeerteen awood ay qabiil kale iskaga celiyaan malahan. Markay qabiil ay weerarayaan, qasab waa inay awoodoodu ayagu ay ahaadaan, waa inay ahaadaan dhalfameer. Dhalfameer maxaa la yidhahdaa? Waa inaad macnaha hadda gabadha iyo ninka ragga ah markay sararta wada saareen, dee ninka awood badan waa la yaqaanaa. Majeerteenku mar Talyaani ay wataan, mar ay Etoobiyaan wataan, ayagu awooddooda cidna wax uguma geysan karaan. Qarni ka hor awowgaa Kennedy Talyaani buu watay, qarni dambena awowgaa Cabdullaahi Yuusuf Etoobiyaan buu watay. Weli ay Allaha dhalfameer baa ahayd. Taariikhduna waa saas, waa intaabaa ku qancaysaa Cumar Daacadu, intaabaana qaadanaysaa si toos.
Ilaa anugu meelo kale inaan ka xiraan rabaa siyaasadaha iyo anugu wadanin si Cabdiraxmaan Cabdishakuur taageersan, siyaasiyiinta Habargidir oo dhan, ama Rooble ahaado ama Madow ha ahaado, waa taageersan baa ah. Meeshaan Hawiyaha la isa saarayaan diidanaa, laakiin idinkaan ugu khasbay inaan Hawiyaha wada, inaan sharba iska dhuqun markaana wada caysaan, because haddaan wada caysaan dee annagu laf baan wadanaa, waa wada midoobeynaa. Ani hadda ninkan waxqabadka isku siyaasad manin. Anugu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Roobland wataa, asaguna dee adeerkiis buu wataa, laakiin markana wada caysaan oo hal meel naga wada dhigtaan, dee annagu waanaan wada caynaynaa. Taa waa idinkuna waa qaadanaysaan. Anu waxaan kusoo gebagabeynayaa nin Majeerteen qarni ka horna awowgii Faarax Kaatiyo ay ka calaacalayeen, qarni dambana awowgii Xasan Daara Aweys Boosaaso ugu xirnaayeen. Weligood allood addoon anugu aan leeyahay bay ahaayeen. Intaabaa taariikhda ku qoran, waana ka baxa.
Waayahay, muudgala, muudgala.